Waxaan khoof weyn ka qabnaa dadkii Soomaalida ah ee deggan gobolkaas Jubbaland ama Soomaaliya oo dhan. Hadduu dagaal dhaco, meesha keliya ay horey ugu soo qaxeen oo hadda ay tuuran yihiin oo carruurta dhigteen gobolka Waqooyiga ama Garissa County ama constituency Dhadhaab la yidhaaho iyo Wajeer South iyo Faafi, arlada ay u dhexeeyeen waa intaa ayade. Dhibaato dambe annaga tabar uma hayno. Madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerka iyo dowladdiisa waxaan ka baryaynaa wixii u dhexeeyo asaga iyo waddankiisa inay nabadgelyo ku dhammeeyaan. Madaxweynaha annaga waxaan ka baryaynaa, Mheshimiwa Ruto, waxaan ka baryaynaa asagoo sharaf badan, ma qaadi karna qaxooti labaad, dagaalla diyaar uma lihin. Ciidamada Raaskaambooni iyo Luuq inta ka dhaxayso dowladda Soomaaliya ay ku soo aruurini ee la rabay in Jubbaland loola dagaalo, dagaalkaa dadku uu ku dhacaya annaga weeyey. Arrintaa waxaan rabnaa madaxweynaha inuu hurdada ka kaco, asagoonu hurdinoon ogi inuu habeenaya maalin soo jeedo, sarwaal inuu gashado oo u xaqiijiyo dadka Kenya ama gobolka Waqooyiga ama Garissa County inay nabadgelyo ahaato. Asante.
Dadkaa qaxootiga soo galay dad fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo annaga aana qaadi karin bay ahayd. Ka dambe Soomaaliya way degtay, iyagii waa la soo dhoweeyey, qaxootiyaal xaraal loo yeelay, waa la soo dhoweeyey. Halkay la soo dhaweeyey qaxootiyaal way kala degtay Soomaaliya, waddankii Soomaaliya wuu qaboobay. Hadda wax dan oo noogu jirto inay haddana Soomaali isku kacdo ma jirto. Maxaa annaga waxay noo keeni dulm bay noo keeni, dulm bay noo keeni. Dad kale oo haddana aan qaadi karin inay nagu soo qaxaan raalli kuma nihin. Arrintaa in la joojiyo, in laga farkiro ummadda Soomaaliyeed. Dad baa qoran qaxootiga, qaxooti kale inaan la abuurin baan ka codsanaynaa madaxda Soomaalida joogto maanta.
Waxaan doonayaa diriirta ka socota Jubbaland ee dowladda federaalka ay waddo in la joojiyo. Dalka Kenya xuduud dheer oo 800 iyo ziyaado kilomitir eh yaan Soomaaliya la wadaagnaa. Jubbaland intee waaye? Jubbaland waa Soomaaliya, ninka joogana waa reer Soomaali, madaxweynaha meesha ka eh. Kenya ma rabto, mana qaadanayso, mana doonayso. Waxaan doonaynaa in ay Soomaaliya wada hadal ku noqoto, Jubbaland iyo dowladda federaalka isfahmaan, wada hadal lagu laabto, la heshiiyo, xabadda la joojiyo. Maxaan u diidannahay? Qaxooti baa imaan, raggii rag ahana oo ku soo dhex dhuuman, dhimashada iyo qaraxa ibaaliba aa dhici, kadeed baan gelaynaa, dhul ma hayno, biyihii dhulka hoostiisa way dhammaadeen, dhirtii way dhammaatay, qaxooti dambe meel la dhiga ma hayno, ugaartii way dhammaatay. Waxaan idinkula talinaynaa wada hadal ku laabta, nabadna galay.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Irshaad Dhaqane, maganaan ku magac dheerahay. Waxaanan matelihayaa geedkii beesha Samawadal ugaaska ayaan matelihayaa. Maanta meeshanaan iskugu imaanay annagoo beesha Daarood eh. Waxaan maanta ka cabaad haynaa ama aan ka hadli rabnaa ama aan baaq u diri rabnaa dowladdeenna Kenya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Kenya, Mudane William Samoei Ruto. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa maanta haddaan reer beesha aan nahay, reer Daarood aan nahay, waxaan ka cabaadi haynaa dhibaatada ka soo socota maanta Jubbaland. Maxaa yeelay dhibkii 1991 dhace ilaa maanta dadku ku dhici haayo uu korsaaran yahay waa annagoo North Eastern degan. Maanta dhib kale ma qaadi karno. Madaxweynaha waxaan baaq ugu diraynaa dhibkan asagee Jubbaland ka soo socdo inuu arrintaa iyadee wax ka qabto, uu farageliyo, uu la hadlo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa kale oon madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay: madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah, dagaal wiil baa ku dhintaa ma oye wiilku ma dhasho. Waxaan kaa codsanaynaa haddaan annaga North Eastern aan joogno ama Daaroodka reer Kenya aan nahay, waxaan maanta codsan haynaa qaxooti Soomaaliya intay ka jabtay ama dalka iyo dibad aadda in yar ma aho. Adaa maanta madaxweynihii dalka ah, ha oogu darin maanta qaxooti kale inuu waddanka ka soo dillaaco ama burbur ama dagaalkii sokeeye oo berigii ka dhace waddanka gadaal ha ugu celinin. Waxaan aad u codsanaynaa inaad arrintaa iyada wadahadal aad geshiin, wadahadal dib ugu noqotiin, miiska wadahadalka aad tagtiin, miiska wadahadalka arrintiina aad ku dhammaysatiin.
Ammaanka xaduudkaan ka hadlaynaa. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya haddayna arrimahaas ayna soo faragelinin oo nabadgelyada gobolka ayna ka shaqaynin, in waxaa fiican dowladda Kenya hawshaas ay wax ka qabato. Ammaanka annaga waxaan ka hadlayna waa ammaanka waddanka, xaduudka Soomaaliya, wax kale ma aha. Adduun haddii meeshaas xabad ay ka dhacdo waa dhibaataa lagala kulmaya. Waxaan rabnaa dowladda Kenya arrintaas inay soo farageliso oo ay ka fiiriso dhinaca wanaagga ah.
Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka oo walaalaha ah, meesha gobolkaas nabadgelyo ahaa, nabadgelyadiisana aad bay u wanaagsanayd. Hadda waxaa lagu wadaa waxaan sax ahayn. Waddada saxan in lasoo raacaa ila fiican. Sidaasaan annaga ku talinaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Daarood oo magaalada Gaaris ama North Eastern Province.
Waxaa socday ififaalo dagaal oo in lagu noqdo raba, in lagu noqon raba 1991. Dhibaatadii 1991 dhacdana caalamkao dhan waa laga ogyahay. Hadalka annaga marka wuxuu ku jihaysay hadal badan maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, Mudane Mheshimiwa William Ruto, waxaan ka codsanaynaa inuu la hadlo saaxiibkiis Soomaaliya, Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, si colaadda taagan loo damiyo. Haddii ay ku adkaataan, uu la hadlay Etoobiya, Uganda iyo Tanzania. Maanta maalin colaad la huriya ma aha, waa maalinta nabad la dooni lahaa. Ballan buu naga qaaday madaxweynaha markii la doonanayo, wuxuu yidhi Soomaaliya oo nabad ah iyo adduunkana labadna baa rabaa. Arrintii idaa meesha way ka bixi haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kaa codsanaynaa ficil aan meel lagu gaaraynin inuu isku qaadin, inuu ku qaadin oo aad waddanka nabad kusoo dabaasho, nabad kusoo dabaasho. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyaddaada waxay ahayd inaad annaga la doonto oo aad nagu xirto xisbiga adiga aad rabto, oo aad Puntland doonto xisbiga aad ku xirto, oo Qaatimo aad doonto xisbiga. Ilaa 4.5 baad ku fadhidaa meesha. Annaga hoggaan aad noo noqoto, xisbigaada aad nagu xirto si aan madaxweynahaaga u dooranna. Ma ahayn in adiga nagu soo laabato, annaga nagu soo laabata ma ahayn. Waxaan kaa codsanayaa, wiilkaygii baa tahay, nin qiimo badan aad u jeclahay baa tahay, inaad arrintaa dib ooga laabato, inaad arrintaa dib ooga laabato oo waddanka nabad aad ku soo dabaashaan. Dagaal adigana ma taqaanid, Xasan Sheekh Maxamuudna ma yaqaanin. Intii taqaanina dagaal way ku baaba'een. Labadii laba noo shacib ka soo jeedaatiin. Dagaal wax lagu ordo loo tafaxiito ma aha, ciidan la daldalo wax lagu toco ma aha. Dagaal faa'iidadiisa waa in lagu dhintaa iyo lagu baaba'o, qaxooti lagu galaa. Wax dagaal la yidhaahdo diyaar uma nahay. Midda labaad, waddanka North Eastern, North Eastern Province, corner to corner, diyaar ma aha inuu qaxooti qaado. Hadda ma qaadi karno culeyskaas maanta, lamana qaadi karo. Colna diyaar uma nihin, mana taageerayna col. In alla inta nabadda wadda ayaan taageeraynaa, hadday Afrikaan tahay iyo hadday caddaan tahay. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo colaadda oo nabad lagu soo noqdo oo dib laisugu soo laabto.
Waa baaq nabadeed waxaan ku hadlaynaa annagoo ah odayaashii Daarood oo koontiga Gaaris oo maanta meeshan ku dhan. Waxaan diraynaa baaq nabadeed. Baaq nabadeed waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda. Ciidamadan la keenay dhul nabada oon dhib ka jirin, oon dagaal ka jirin, oo shacabkeeda iyo dowladdeeda isfahansan yihiin la keenay oo colaad laga hurinayo, aad iyo aad baan ooga xunnahay. Saamina way nagu yeelanaysaa. Waxaan doonaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhulka colaadaha ka jiro, ee dhibaatadu ka jirto, ee Jawhar laga bilaabo ilaa ku tagta meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ku tagta, intaa dagaalka ka dhacahaya iyo shacabka islaynhaya iyo balaayada halkaa ka socota, in ciidamadan loo geeyo dowladda wixii loogu nabadgelyaa loo dhisay ciidamada, inay ciidamada meeshaa geysan dhulka dhibka ka jiro, inay ciidamadaas ku celiso yaan ka codsanaynaa dowladda. Intaa markii laga gudbo, annagu dad Kenyaana nahay, xuduud dheer baan Soomaaliya la leenahay, laga soo bilaabo Mandheera iyo meesha la yidhaahdo Kamboni inta ka dhexaysa, Raas Kamboni, inta xuduud dheer baan ku leenahay. 40 sano oo dhadhow, wakti ku dhow waan intaa qaxooti culayskiisa haynay. Dalka qaxooti kale ma qaadi karno. Waxaan doonaynaa inaan dhib dambe naloo geysan. Annagu geedna nooma dhaqna, dhulna nooma dhaqna. 40 sano ku dhowaad baanu haynaa dad qaxooti ah oo dhulkii geedihii iyo dhulkii baabi'iyey baanu haynaa. Qaxooti kale maanta diyaar ooma nihin. Intaas waxaan leenahay dadkaas Soomaaliyeed baan u sheegaynaa iyo madaxdoodaan u sheegaynaa. Xaggan kale, madaxweynaha annaga dalkan Kenya, Ruto, waxaan u sheegaynaa oon leenahay waddanka adaa mas-uulka ah, adaa madaxweyne ah. Annagu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne nooma aha, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barrena noomaha, ra'iisul wasaare nooma aha. Adaa xukma dalka, shacabkaagii baa nahay. Ma qaadi karna qaxooti waddanka. Waxaan rabnaa inaad ciidamadeenna xuduudka jira, hadday wax dhacaan saameyn bay nagu yeelanaysaa. Wixii la ilaalinaya ee duurka ku jira ee nimankii awalba na dhibhayay ee xuduudka awalba na dhibhayay ee dhibka nagu hayay, qaxootigaas soo yaacay bay soo raacahayaan, dhulkaas gudahayna soo gelahayaan. Waxaan doonaynaa madaxweynaha aan ka codsanaynaa iyo Nimankii laga doortay gobolka North Eastern laga doortay ee lahaa MP-yada lahaa ee governorha hadda halkan jooga uu ka mid ka yahay, waxaan doonaynaa mas-uuliyaddaas wixii ka imaada mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadahaya inaad ka hortagtaan oo laga hortago oo inuusan dhib dhicin laga hortago. Dowladdaas Soomaaliya lala hadlo iyo madaxweynaha lala hadlo, ciidanka meesha la keenay meeshiisi lagu celiyo. Intaasaan codsaynaa. Wasalaamu calaykum.
We are gathered here today, as you can see, on a serious note due to the happenings in Jubaland, the current happenings that are there, which is posing a big threat to our northeastern province. We have already got enough refugees in our midst. In the municipality of Dadaab, we were trying to integrate the locals and the refugees. We already have 90,000 unregistered voters in that area due to the happenings in Jubaland. Yes, I said those are 90,000 unregistered refugees, apart from the 373 registered refugees. We are grappling with the terrorism. We are grappling with desertification. We have now tried to bring them together, to work together. Unfortunately, the Ras Kamboni debacle, in which the regional government have brought a lot of SNA forces, has caused tension. And people are already having a lot of tension in the area. There will be a spillover to Dadaab and to Liboi and to the northern part of this area. And we are going back to the problems we had in 1991. Unnecessary killings, unnecessary diseases, a lot of things which we are not ready now to. What we are now ready to was to get the little refugees who are now there to be integrated and to be brought together with the locals. We are now appealing to the government of Kenya, to our lovely president, His Excellency Samuel Ruto, to intervene and to put pressure on the regional government to return these unnecessary forces that have been brought to Ras Kamboni, whose agenda is not known. The people of Jubaland are now thinking that they want to be overtaken and then they are going to run towards us. We therefore want the government to put a lot of pressure to intervene and calm down this situation. Otherwise, the people of Garissa here, on a serious note today, although they are talking in the name of the Darod clan, the main problem, the main fear is spillover of refugees as a result of these actions, because every action has a counter action and has a consequence. Thank you very much.
The international organizations and the government of Kenya was carrying out an arrangement to integrate the current registered refugees, those in Dadaab, to integrate, to turn them to our locals. We are saying, if at all such things will happen, let them be integrated locally. If the people living in the camps, those who came from the northern region, be taken to the respective counties that they originate from. Those who came from Kenya, other parts of the republic, be taken to their respective counties. Those who came from outside Kenya be taken to their origin countries. Those who doesn't have where to be taken in Kenya be taken back to where they originated from. But we are not ready to have that huge number of refugees to become a Kenya, to become a voters, and to stay with us. That means we will not have anything. They will become a voter and they will take everything. I'm appealing to the head of state. In terms of integration, return everybody where he originated from. If one doesn't have a PO box in Kenya, take him where he has a PO box. We don't want everybody to be integrated in where they are now.